Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Qof walboo naga mid ah wuxuu raadinayaa ama uu doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa inuu iftiimiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sii nolol barwaaqisan, nolol yani nuuri iftiin ay wadato, sidii dabkan oo kale. Dabkan nuurkiisa, iftiinkiisa aad buu u qurux badan yahay. Qof walban wuxuu doonayaa, muslim ah ama qof walba naga mid ah, noloshiisa inay u iftiinto, laakiin nolosha ifaysa ama nuuriis waxaa bixin kara keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur." Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u yeelin, uusan u sameynin, uusan u hibeynin nuur, qofkaasi wax nuura uma sugnaanin. Marka nuurkii iftiinka nolosha qofkii u baahan waxay ku jirtaa ama laga helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la ateeco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisa in la qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirta uu bixiyo in la fuliyo, waxyaalaha dadka uu ka reeban in laga fogaado. Qofkii rabo in noloshiisa ay iftiinto, ay nuurto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ay ku jirtaa nuurka, ha ka raadsado. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.